بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، إلهي mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, majmaca inoogu sukeenay ama majmacan iskugu keenay ehlullaahigii, ehlu qur-aankii, dadkii Ilahay agtiisa laga jeclaa. Intaa kadib, waxaa mahad u sugnaatay dadka ehlullaahigaha ee meesha fadhiya ee dowladan qayimadaha ka soo qaybgalay. Yaan u mahad celinaynaa si guud, khaasatan haddana waxaan u mahad celinaynaa dadka howlwadeennada ka ah barnaamijkan, ururada ee ugu horeeya ururka Seego. Khaas waxaan aada ugu soo mahad celinaynaa gudoomiyaha ururka Samiira Cumar Sulub. Waxaa kale ayagana maarata ururada kale ee maarata Hayaan iyo urur kale ee Furqaan, maaragtay ayagana si ay maaragtay hawsha uga qayb qaateen ama hawsha ay noola wadeen ama ay halkan usoo gaarsay, ayagana ugu mahad celinayna, ay ku mahadsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeena ayaynu guda galaynaa. Waxaan barnaamijkan haddaynu ka warbixino, barnaamijka haddaynu ka warbixino, waa dowro, dowradaasi oo maaragtay loo qabanayo macalimiinta. Dowradaas maaragtay afar nooc ka kooban: mahaaraatu tarbiyat alatfaal, horumarinta tarbiyada ciyaalka, iyo mahaaraatu qiyaada waliraada walidaara, iyo maarata horumarinta maaragtay hogaaminta ama maamulka macalimiinta. Marka insha Allahu tacaala labada barnaamij kale iyo maarata waxa ku dar doona walaalada kale. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka ayaanu bilaabanaynaa. Marka waxaan ku wareejinayaa walaalkeen Axmed Lacag oo maaragtay ka socda ururka Furqaan, ururka Hayaan. Marka insha Allah taala, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maantoo Jimcaha, bishuna tahay Disembar 17-keedii, munaasabadan dadkii bani aadamka koonka ku nool dadka ugu sharafta badnaa Ilaahay si gaara uu si tilmaamay inaan munaasabadan maanta ahaan meeshan ku wada qaadanay. Ilaahay baa mahad iskale noona suurtageliyey. Runtii wax la qiyaasi kara maaha sharafta iyo qiimaha aada leedihiin. Waa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu weeyaan. Waxaa ugu khayr badan qur-aanka qofkii bartay, haddana dadka sii baray. Dhammaantiinna wada macallimiin baa tihiin. Hadda iyaga booskana taagan tihiin iyo xaaladdan aan ku jirna waa xaaladii ugu khayrka badnayd. Alxamdulilah, Ilaahay baan leehay, Ilaahayow maanta maalinkan ahaa qiyaamadan inagoo sidan jannadan ugu kulanno. Waxaa kaloo jirtaa, waxaa weeyaan qur-aankan Ilaahay dad buu kor ugu yeelay, uu kor ugu qaaday, dadna hoos buu ugu dhigay. Waxaa kaloo jirta qur-aanka fadligiisa laga wada warhayo inuu xujatu laka aw calayka ay tahay, inuu adiga ama boolis kuu noqonayo ama adiga uu kuu noqonayo qareen ama kuu doodaya. Qur-aanka saas ahaa dadkii uu saarnaa ee uu laabtooda ku jiray ee la midka ahaa maca safarati alkaraami albarara waa idinka. Saa darteed inaad isdareensanaantaan oo inaad macallimiintihiin aad dareensanaataan waa arrin aada u muhiim aha. Barnaamijka haddaan usoo gallo, waxaa iska kaashaday Aniga oo ahaa guddoomiyaha madasha Hayaan oo Axmed Lacagaha, Samiira Cumar Sulub oo ahaa guddoomiyaha dhalinyarada Saygo, iyo Alfurqaan oo hay-ad foundation ahaa oo Islamic, Alfurqaan Foundation Islamic ahaa oo ku taala dabaqan Rabaax. Labadanada urura kalena waxay ku yaalaan youth centerka halkan aan joogna, xafiisyo aan ku leenahay. Run ahaantii waxaan ka shaqeynay waxa weeyaan afartanada urur, saddexdanada urur, siiba labadan urur ee Sayga iyo Hayaan ee meeshan ku dhex yaala waa dad dhalinyar ah. Hay-adna maaha, cidima caawiso, cid kama waxayaan, waxay keliya ka shaqeysaa inay dhalinyarta balgaraadkooda iyo bulshada ay kor u qaado. Qorshayowgii noo dejisnaa unbay tanna ka mid tahay inay macalimiinta aan hal kulan oo kale kan oo kale aan yeelano, kadibna bal wixii aan anagu aan rabnay, himiladii aan rabnay inaan gaadhno, inaan tallaabooyinkeen haynay inaan mid ka mid a aan qaadno. Run ahaantii arrinkan dumar in badan baa lala kulmaa, xafiisyaa u orordaa, waxaa lala kulmaa inta badan ciyaalka dhalinyarta, waxbaa loo orordaa, hay-adaa u orordaa, xafiisyaa u orordaa, laakiinse macalimiinta cid u orordaa ma jirto. Urur iyagu ay ka midaysan yihiin oo leeyihiin ma jirto. Macalimiinta iskuulinta iskuulka dhigan waxay leeyihiin urur oo xafiis bay halkan ku leeyihiin, shaambaday leeyihiin, go'aamay leeyihiin ka soo baxa, laakiinse inagu urur ma lihin. Macalimiin quraamiintu xafiisna ma leh, isuma yimaadaan. Maxaa caqabadoo keenay? Dhibaata kolkay timaadana insha Allah waad waqtiga inoogu yar awgees waan soo kakoobaynaa. Waxaa jirta kolkii dhibka uu yimaado macalimiinta uu ku yimaado iskama warhayno, qof xanuunsaday kama warhayno. Haddaba isku tiirsanaan la'aan baa meesha aad waxyaalo badan oon qabsan lahayn, tababar aan qabsan lahayn, gaaraadkeen aan korin lahayn, bulshadan wax ka bedeli lahayn, waxaa keentay inaynaan isku tiirsanayno, inaan iska warhaynin. Barnaamijkan barnaamij aad aan ugu soo dadaalnay, culimo fara badan iyo dad akhyaaro fara badan iska kaashadeen. Falxamdulilah, barnaamijkii sidaan rabnay uu noogu dhacay, timingka oo dib u yaraa dhac waxaan ka ahayn. Waxaan afartanada saddexdaa urur ay aan isla qaadanay bal inaan macalimiinta hal dowraaha oo afartaa qaybood ka kooban oo laba gelin soconaysa oo culimmadan boorka inoogu qoranayna garab fadhida ay qaban hayaan, Sheekh Cabdulaahi uu madax ka yahay dowrooyinkaas saasa, insha Allah inaan ka faa'iidaysano, kadibna bal dowrooyinka dambe inoogu xigi doona iyadana inaan sidaa uga sii faa'iidaysano. Annaguna aan barnaamijyada aan qabanhaynan inii soo gudbinaynan, dhalinyarada u gudbinaynan, bulshada weyne kala gedisan aan u gudbinayna qaybaheeda kala duwan, insha Allah inaad idinkuna nagala qayb qaadataan hawshana, insha Allah inaan hore saa uga sii wadno oon maalin maalin kasii dambeysa aan tallaabo sii qaadno. Timeka waqtiga inoogu yara awgeed intii maqaalkayga intaa baan kaga baxaya, anagoo ahayn saddexda urur afhayeenkoodii aan ahaa. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo ka faa'iidaysashada aad nagala faa'iidaysanaysaan barnaamijkan isaga ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.